Amniye oo hubku waa ku cusub yahay hadduu dhaco. Qodobka aan fahmi waaye horta waa kaa. Qarax waa dhacaa, qofka xabaddu way ka qaraxdaa, boqolaal bay ku dhintay iyo intay ka qaraxday, laakiin qodobka laysku haystaa waxa weeye, xabaddu markii ay dhacday dadkii ka agdhowaa ee qolka la joogay ku xiga ama ka kasoo horjeeda maxay u sheegi waayeen oo u aamuseen haddaan filinkan cidi ka dambeyn oo loo sheegay 10-ka 10-keedii subaxnimo oo dambe? Annagu baastoolad baa qarxda iyo hub baa qarxa iyo janiyo waa meel suki horta, laakiin muhiimadda waxa weeye hubkaa wixii loo sheegi waayey dadka la xidhxidhayna waa inay caddeeyaan. Hoteelka laftigiisana ama kira ha ahaado ama iyagiiba ha lahaadaan ama kuwii kaleba ha lahaadaane, dadkaasi inaad waxa weeyaan dambiilayaal inay soo sheegaan. Ninkan kule, ninkan noo sheegay qaybta CID da markii la baadhista lagu sameeyey ku sheegay yiri waxbaan maqlayay oo dhan igax dibaddaan moodayay, muxuu sheegi waayey? Muxuu fiidkii markuu maqlay u sheegi waayey oo la wadaagi waayey dadka haddaan wax ka jirin meesha? Bal adigu arrinkaa kaxayoo ninkaa kule qarax baan maqlayo dibaddaan u haystay muxuu sheegi waayey u odhan waayey waxaasaa dhacay? Adaan kuu dhiibay.
Ahaba in qof shacab inuu sheego hudheelku mas-uul buu leeyahay. Qofkii receptionka fadhiyey ee hudheelka ilaalinayay ee gaadhka habeen oo dhan soo jeeday, kaasi aqalkiisa waxa ka dhex dhacay muxuu u sheegi waayey ee uu odhan waayey aqalkayga waxbaa ka dhex dhacaye aan eego? Ila wuxuu meesha u fadhiya wax weeyaan securitkiisa weeye iyo aqalkiisa inuu laashadee. War waxaan waa been, waa laga shaqeynayo, waa idinka baxay.
Waayo waxaan Cabdifataaxow, Cabdifataaxow.
Hudheelku waxaa lahaa nin askari ah hoosta fadhiista, nin askariyaas joogay. Rabshanka iska badaa, ninka xafiiska fadhiye nin askariya ilaalinaya, askarigaa macal xidhan. Waxaana waa sheeko dheer oo laga soo shaqeeyo, lasoo mareegay.
Guriga maaskar.
Ninkan waa ashkantuu kula jiray.
War may ha
Nin askari ilaalinaya, ninka askariga xitaa waa xidhan yahay.
Caddaatay.
Nin askariya hoosta fadhiya.
Lacag way qaateen.
Sheekadana waa sheeko laga soo shaqeeyo fog. Ninkan ashkatu ku jiray laashashkiisu waa ashkatoonayay. Waa sheeko lasoo xidhay. Dowladdaana wallaana u dhaafsiisanayn oo bilaan u dhaafsiisanayn oo tolaan u dhaafsiisanayn.
Cabdifataaxow, su-aal baan ku weydiinayaa, inamadiisu intee la leegyihiin?
Ninkan Ilaahay qani buu ka dhigay, ubad waa leeyahay, hablo
Inankiisa weyn waa 35, wuxuu kusoo dhashay Yuflu kusoo dhashay.
Marka Dhalinyaro waa leeyahay in adeer, anigu tiradooda ma hayo, laakiin hadda laftigeeda inan buu bixinayo Hargeysa
Caruurtiisa waa 26, caruurtiisa waa 26.
Waa nin aqoon-yahana, waa nin aad garanaysid. Ninkan cadowgiisa gudaha badnaa iyo marka laga yimaado kuwa dibadda, cadowga gudaha badnaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay bahasha bacda ka qaada oo dagaalkii ka dhacay maryaaloolkii waxaan helay nin Muuse Ismaaciil oo lagu dilay gadhka iyo golka, dee kii oo kale la dhigan yahay soo wada baxa baan leeyahay. Annaga waa noo diyaarsan yihiin hawsha iyadoo hadda diyaar weeye, shalay iyo maanta waxba dhulka nagama yaalaan.
Maxamed oo malaa waxaad doonaysa tirada carruurta inaad ogaato in adeer carruurtiisa aniga waxay sheegay nin Cabdullaahi Xaamido oo Diiriya Aadana oo reer Ibraahim ah.
Waa 28.
Wuxuu ii sheegay inamadu inay yihiin 21 nin baa la ii sheegay, inta kalena ay hablayiin. Markaa ku socda.
Haade waa nin rag ka tegay weeye. Bismillah, wallaahi bilaahi tallaah, inuu nala sii joogo baabnu jeclayne. Laakiin rag waa inooga teg ya cambaha dhukuraata ambaha iska dayse, nin rag ku qancaya maanta ma aha.
Warhaa meesha caaqilkow, aniga waxa warmoogaan ahaaye, waxaad iga dabageysaa kolley dee waad soo qabata, waxaad iga dabageysaa arrinka la walaaqaayo ee laleeyahay waa isku qarxiyey, shalayba waa lagu hayay meesha arrin cusub miyaad haysaa adigu? Bal iga dabageeye.
Ninkaa waxaa
Xabadda ninka waa ka baxday, waa been. Xabadii waa la qalo, waa laga soo saaray ninka, soo ma ogdin? Xabadda waxay tahayna waa la kala yaqaanaa.
Xabadda ku qarxdaa 90 ninku waxay istaageen ninkaa in xabadiisu ku qarxday oonu cidi dilin baa lagu qanciyay dadka.
Dowladdii waxaase isla soo taagto reerkiina ola.
Heedhe, ninka Ismaaciil Yare la yidhaahdo waa iyo nala ku wareeriye. Ninkaa laftigiisa muxuu ugu soo celcelinayaa? Waa xabadiisa. Ismaaciil Yare yuu ahaa horta?
Muxuu yidhi?
Ismaaciil Yaraa sheegay bay kuleeyihin. Ismaaciil Yare waa kee dee? Ma nin dhakhtaraba? Muxuu ka shaqeeyaa?
Ismaaciil waa kuwii dilay baa laga yaabaa.
Odaygu saas oo sii qeyrmaa gudaha ahaan jiray.
Ha, waxa weeyaan dee kan la taliyaa waabaa Ciro.
Maxaa shaqadaa geliyey isaga? Shaqada ayaa u doortoo geliyey.
Been waa iska iska soo qoraya meesha, waa iska been, waa iska been, waxaan waa beena.
Yo Caadil markaa
Dadkuna waa ogyihiin, waa weyne dadka lagu qanciya qaraxa, laakiin dadka raggu waa ogyahay cidii dishay ee dhalinyaradii maatada lagu qancinaya qaraxa.
Caadil markaas ku wareejisay.
Cabdifataaxow, see looga dareemay Ceergaabo geerida ku dhacday mujaahidka?
War heedhe, jimcihii khamiistii suuqa ma teginoo maantun baan shiri bal wallaahi saddex cishana ma tegin, shalayna marka lagu daro ma tegin shalayna, oo waxaan shalayna dee waan iska geeriyeysnaa oo waan iska jiifay, ma garanay. Laakiin maanta suuqii wuxuu ahaa meel dee ma garanaysaan, iyo halkanna waa publica, dee waa laga dareemay in adeer qaarra waaba hanjabayaan, waxay leeyihiin yuu noogu caddaaday nimanka hoteelka kirada u ahaa, niman Habar Jeclaa baa lay sheegay, qaar baaba laga qabanaya. Marka gelinkii dambe maanta baash waa kala deganayd, waxa la yidhi dee waxbay kusoo dhex tuureen, waa ku qaraxday iyo waa marka in adeerow ama ha lahaado ama ha jooge adeer, dee maamul buu leeyahay hoteelka inta leegaan arkay dabaqaa wani oo ninkaa iska cadaysta waa iyo
Muse Ismaaciil, Muse Ismaaciil ma lagu qancin karaa nimanka garweyn? Ma lagu qancin karaa ninkaas in xabadiisu dishay oo isku qarxay? Ninka uu kaga ganacsan jiray dadka garanaya.
Laguma Laguma qancin karo, dhakhaatiir caalamiya baa joogta niyahow. Farihii iyo dhiiggii iyo ciddii u dambeysay ee bahashaa taabatay baa la helayaa. Adiguna waxaad ka hadlay waa xabad, xabadeedaa lagugu dili karaa adoo hurdo, moogtahay. Marka waxa weeye laysara waa lagugu dili karaa. Marka hiidka waxaa la ogaanayaa ciddii kilomitirkaaga iyo dhiiggaaga, waad garanaysaa. Dadkani waa wada aqoonyahan meeshan saaran. Dhiigga waxaa loo qaadaa wadamada magaranay hore maray. Waxaaba waa lasoo baadhaya, waa lasoo xaqiijinaya. Inan yaroo Hargeysa joogo Ismaaciil Yare la yidhaahdo, dee adeer annaga noo halkan naydhan maayo, way ku qaraxday oo dee dadka usoo qori maayo wax khaldan. In adeer yaa runta ha sheegaan oo baasha dowladdu waa inay ka hadlaysaa.
Baaskooladiisu waa cabaysnayd baa la yidhi, intii loogu talagalayna waa ku jirto, xabadi kama dhicin. Xabadda lagu dilayna ma ahayn baaskooladiisa, xabadda waa la kala yaqaanaa waxay tahay.
Waxaa ka daran baa la yiri ninku intaas soo habeen, intaas soo habeen baaskooladiisa muu qaadan jirin, inan buu hayay habeenka Allaha u naxariisto adeera ka qaadanaysa.
Xabadina waa laga soo saaray. Ninkii Dalsan uu kasoo guuray, xafiisku kasoo guuray, Dalsan buu kasoo qaatay labiyo toban.
Ha adeerka inanuu adeer u ahaa intaasoo habeen muu qaadan, habeenkaasuu qaatay. Wuxuu yidhi warbar baaskooladiisii labada candho wuu kaga tegay, hal candho buu ku qaatay baa la yidhi oo ku jirtay. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg. Marka waxay tahay dhibaatadu waxa uu u qaatay iyo amni darradaa soo food saartay iyo waxaan oo dhan waa laga sii shaqeeyey isna.
Rooxaantay, marka laga tago hoteelka uu ka yimi ninkani markuu joogay Ceeri Gaabo, waxa u yeedhay ninka Ciro la yidhaahdo iyo guddidii nabadgelyada ee gobolka Sanaag ee nabadeynta ayuu qayb ka ahaa, oo xagna waa mujaahid, xagna waa jiif, xagna waa aqoonyahan ninkaas, ma garanay. Allaha u naxariisto, faatixadana u mara. Marka ninka dowladda mas-uul ka ahayd markii hore amnigiisa inay ilaaliyaan bay ahayd, hubka uu sito iyo wixiisa oo dhan. Dee niyo dowladdaad moodaaba hoteelada miyaa hubka la iskala galaa? Aan ma garan karo. Kaa qofka loo yeedho maxaa staff loo raacin waayey? Ilaa waaba ilaa hawsha la hayeyba waxay ahayd nabadayne, siduu bilaa staff u noqdaa ninka intaa leeg? Ee anigu waa yaabanaya meesha Hargeysa.
War ma Nabadeynka muu hadlayna ninkan laashashkiisi uu ashkatoonayo, Ciro uu yeedho waxyaabuhu maalintii ku yidhi anaa ku siinaya laashashka ka hadh laysku haystay Muuse, laashashkiisiba hadda uu ashkatoonayo uu rabo Ciraana u yeedhay. Nabadeyntii waxaasoo wax iska dhamaatay gogoshii.
Muhiimaddu ninka loo yeedho waa ninka loo yeedho
Laashashkana dee ciddii soo qabatay waad garanaysaa. Laashashkana askarigii Cabdifataaxow ee badda soo qabtay waad xasuusataa.
Ninkan laashashkiisi uu ashkatoonayo, ashkatu ku jiray. Laashashkiisi ashkatu laashashkiisi ugu jiray. Sheekada namayntii qarmayntu way dhamaatay. Cirana uu yeedhay ninkan Hargeysa maba iman jirin, soo ma ogidin? Maalintii la xidha Hargeysa ugu dambeysay. Waa yaqaanaa qaababka dadka loo kala dilo, ma taqaaneen?
Muhiimaddu muhiimad baan ka hadlayay inaad muhiimad baa laga hadlaa.
Xabaduse dadka ugu kala dhacaan ba la kala xabaddu afka ninka loo geshay sidaanay u saqalin xabadda afka loo gelay.
Ninkan Ciro ma u yeedhay? Haa iyo maya. Dowladdu ma u yeedhay?
Haa, dowladda u yeedhay.
Bes dee dowladdu haddaba amnigiisa, inkastoo qadar kula dhaco, dowladda inay staff u samayso oo aanay
Amni haysan odaga kuran maalin dhaba isagana la dili doono, arki doonti, isagana amni haysan odaga nacaska ah.
Ha balii kaadi in adeer yarkaadi ee qofka loo yeedho inay maanta ku gorgortamaan oo yidhaahdaan Ismaaciil Yara sida ay yidhi maaha, waa inay marka hore amnigiisa iyo magaran halkuu dee tegayo iyo waxa uu sito iyo waxaan oo dhan iyada mas-uulka, maadaama ay u yeedhay.
Haddaba maadaama ay u yeedhay oo uu maaragtay.
Cir isagaaba halis inaadeer ku jiro oo saar halgan soo hor fadhiya, mid waalantay. Xaqiiqada heesu sheegno, waxba isu qarin mayne.
Wallahi Ilaalin.
Horta mid waalantay. Isagaa halis ku jira.
Kuwii Muuse ilaalinaya, kuwii Muuse ilaalinaya.
War walaal haadhe, waan idin salaamayaa hortay. Hortay waxaan caqliga gelayn oon anigu la yaabay oo ilaa hadda maaragtay shoog maskaxdayda yar ku ah. Soo dhawaad.
Inaadeer. Waqti badan ma hayo ee in yar ma hadlaa, inaadeer qaali?
Ku soco hayana.
Sii daa walaal.
War horta Caaqil Maxamed oo inaadeer waan ku salaamayaa.
Haa,
Horta waxa fiican in si caqliya iyo si maskaxaysan loo hadlo. Ninkani waa uu tegey gacanta, wuxuuna ku baxay dadkii hore ee wax allaale iyo wixii xusbigan Wadani u soo halgamay, ama ninkan Ciro wax la soo qabtay, ama waktigooda iyo timekooda iyo xoolahoodaba kusoo bixiyey. Horta in la dilaa la doonayaa. Ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlaya walaal, sii daa, lagu maqlaya.
Isagoo keliya tana maaha, dad badan baa liiska ku jira. Shi dhawaad waxaan arkayay ninka la idhaahdo maxay ahdaytay, ninka la yidhaahdo Oof Wareen oo rag reer Burcaay ay xayeysiinayaan oo fiideo laga soo duubay oo layidhi waa kanoo waa nala joogaa. Anigu arrinkaa wuxuu ila muuqday message la dirayo. Ma garanayo haddaad fiideogaa aragteen iyo haddii kale.
Waan arkay, waan arkay. Kacafka xun leh ee Diiriya la yidhaha weeye.
Haa, afka dhoqosha leh. Anigu halkaa waxaan u qaatay in message la dirayey. Raggana dad badan baa u ciil qaba, maaha oo keliyaato dadkaa keliyaateen inagu tuhmayno oo keliyaato, dad badan ayaa doonaya oo fureen in la khaarijiyo.
Inaadeer adaa ku wata ee aniga ma kula tahay inaaban dadka kale is haynaanay dilayna, Garxajis isdilayo dhexdiisa oo laysu adeegsanayo? Anu taasaan aaminsanahay.
Inaadeer, wixii sarkhaana iyo wixii jindagaaga iyo weligeedba jindagaaga uu jiray, laakiin anigu ninkan waxaan qabaa inuu ku baxay gacanaan Garxajis ahayn, oo ninkani erayo badan oo berigii doorashadu socotay iyo ka horba rag badan baa raadinayay, oo waayo gobolkan Sanaag baa la mari waayey oo waxa la doonayay mashaariicdii la qaatay. Buur Madow baa ka mid ahaa, Ina Biixi baa ka mid ahaa, Sacad Cali Shire, ninkan la yidhaahdo, waa la badan yahay. Adigu mashruuc baa halkaa jiray. Ninkanina in badan buu xusbiga Kulmiye iyo nimankii xulufada ahaa iyo wixii jeegaantii iyo wixii iswatay in badan buu la hadlay, hadal ka nixiyana uu u sheegay. Marka horta ninkaasi taargad inuu ahaa cidna kama qarsoona. Cid ay maanta muran kaga jirtaana ninkaa inuu gacanta jeegaanta ku baxay ma jirto iyo sirdoonkii meeshan xukumay. Qofka odaygan meesha fadhiya haba yaraatee horta wuxuu xukumaa ma jirto, waayo madaxweyne waxaa tahay kolkaad wax allaaliya wixii hore ee adiga kaa horreeyey aad iska sifayso oo aad adigu dad cusub iyo administration cusub iyo dad adiga loyal kuu ah aad waxaa oo dhan xaaqado oo aad adigu la timaado. Inteediiba kartideedii mawlaha meeshan dadkii hore ayaa maamulanaya. Liibaan day one waxa lagu eryadayna Liibaan liisti buu la tegey, waxyaabaha iyo siday wax yihiin buuna ka qawiday oo diiday. Isla markiina waata loo soo qoorgooyey oo loo soo qoorqabtay. Rag badan oo isaga la mid ahaa ama maxay ahaydaytay kasoo horjeeday ninkanina Biixi iyo jeegaanta iyo wixii isuwanaa huwantiina, dhammaantood midhmidh baa loo ugaarsanayaa. Taargadyo badan baana jira. Maanta waxay ahayd wax allaale iyo wixii soo halgamay. Idinku iminka sheekadani laba cishay iska noqonaysaa. Iminka inankii ina Dhuungeelba waa ka jeelka ku jira, wax u hadlaya iyo wax ka hadlaya iyo wax hadal hayaa ma jirto. Tanina laba cishay iska noqonaysaa. Anaa iminka idiin sheegaya. Odaygan marka haddaba reer Xamarku waxay yidhaahdaan furaash nuuris, furaash nuuris, furaash nuuris. Waxaa la yidhaahdaa qof meel iska soo fadhiya oo nacam lagu qurxiyo un aragtidaa un meeshaa fadhigeeda. Marka odaygan furaash nuuriska ahi yaa dad buu u shaqaynayaa ee dangar Xajis leeyahay, halkan uma fadhiyo. Waad arkaysay, wuxuu aamin isagii baaba iscaashaqay kolkuu dadka kale ku dhex jiro. Wuxuu aaminsan yahay oo iska dhaadhiciyey dadkiisuna inaanay waxba ahayn, dadkaa kalena uu ku qurux badan yahay. Oo waad arkaysaa Sahraga Halgan isha milicsiga leh ee sidaa jalleecada ee dhabta ah siduu ugu eegayo, ugu qoslayo oo uu micyaha u caddaynayo. Halka maxeedaytay naagahan wada fuqaqa waaweynna Uu sidaa ugu raxlaynayo, lacagtana ugu quurayo, kelmadoodana uu uga soo dheeraynayo. Qadanqaranna waa tukujeelka aqalkaa ku jirta. Isuga, isuga.
Kushkusha ku soconaa.
Waryahay walaalo, qof ku hadlaya ma garatay? Nin badan baa idin sugaayay. Dhegeysta, aniga waxaan aaminsanahay anigoo muwaadinada wadanka kasoo jeeda ah oo cirana uu inoo wada siman yahay, si wada guraacan baa u hadlaysa nin kasta rayigiina tahay.
Adigu qolamaad
Laakiin waxaan aaminsanahay wadanka meesha aynu deganayna ammaan ahayd, laakiin ammaankeena caadiga ahay guud cid kastaba ha ahaatee in loo soo dhigtay oo gacmashay nagu jiraan. Amba innaga ha inoo soo dhex maraan ama cid kaloo mucaarada ha usoo dhex maraan.
Walaal, adigu yaa tahay?
Maxay yidhi dowlad ama maamul goboleedkeena Puntland
Yaa tahay? Nagnagta jooji.
Qolama yidhaah
Nagnagta miyay nagalaadaha?
Qolamaad
Naaya, hadda qabyaalad baa ku wadee. Qofka ninka ku dhex dilanayo Hargeysa cid walba wuu dilayaa.
Na adigu isa sheeg, waxna kalama garan. Anagu businesska iyagaanu ka hadlaynaa, sheeg, anagu taana kama mas-uuliyiin.
Qolamaad tahay adigu, qolamaad tahay adigu?
Anigu habar dhashay baan ahay, ma garatay?
War hadalka waan ku soo noqday.
Waar ku socodsi, anagu niic taafada ma hayne, ma mas-uul baanu ka nahay teeda?
Yaa.
Ku socoynaa.
Halkaas sug sug, halkaasaan ka yara qaadayaa. Horta aad baan idin salaamayaa. Anigu imkaan qolka soo galay dee.
Waa adigu qolkaad soo gashay imika yara dhegeysa, xagee waxaa ku soconaysaa Tolmoona?
Dambe Tolmaan waabay soo dhigtay hadalka.
May soo dhigin.
Tolmoon laftarkeeda anaa ku xigay mudska gal.
Adaa ku xiga, adaa ku xiga. Tolo kushkusha sii dawra.
Maxaa yeelay kolba maxay ahaatay way soo dhex gelaysaa
Ku socon maa ninkaas kolka waa dheer, ku soco.
Inaad horta mid waa mid oo waxaan maaragtay caqliga gelayn. Alla yarxameede, waa loogu talagalay adeero. Wuxuu ahaa arrin laga shaqeeyay, weliba dilkiisa waxaa lagu beegay maalinkuu isagu baxayay. Hadda u fiirso, waa qorshe dheeroo laga soo shaqeeyey. Xabad baa qof ku qarxday iyo dee qofka biniaadamka markay wax qarxaa.
Meesha xagga hoose waxa iska soo buuxiyey crying family, crying family, sooma taqaanid? Crying family baa iska soo buuxiyey.
In adeer way bukaane, Allaha caafiye. Talabaada kale anu in adeer waan shakiyey, weliba Garxajis baan anu ka shakiyey. Garxajiska galbeed degan waa qurun, Ilaah baan ku dhaartee, waa qurun weeyaan. Way wada aaminsan yihiin, qolaalkaa lagu wada jiraa. Maxay ahayde, giiman baa la ciyaarayaa, waa la dhaantaynayaa, dan iyo muraad lagama laha. Ninkaa dhan haliyeyga maanta baxay, in uu qof dhintay horta maanta lamaba moodaba baan kugu idhi. Waa la sheekaysanaya. Haddii hadal aad tiraahdid sheeg xukuumaddu maxay u keeni weyday, 10 baa kugu soo booday, afka ku goosanaya. Dee fiishii haada yagaa dilay. Awalba Ceerigaaba markuu joogay inankooda Muse Ismaaciil walaalka muu dhiman jirin, cidna waxba kama yeeli jirin. Maantana waxaa dilay waa maxay hetay, waa Garxajis galbeed. Waayo siday wax u huurinayaan baa naadeerarkaa, siday markay wax sameeyaan reerkeenu anigu waan aqaanaa, way wada gabadaan, beerkaa dhulkasaa loogu wada qabta. Maxaa ummadda kale loogu ordaya? Ummadda kale dalka ma haysa, mas-uulna kama aha. Iyagaa dalka xalana ka dhigay, iyagaa kii Muqdisho wax soo qali jirayo, mid wax xadi jirayo, mid indhaa dadka soo gashan jirayo, mid ilkaha riyuhu ugu jiraanba iyagaa meeshan keenay oo iskugu keenay. Maantana waa tahaliyeyadii la cunayo, soomaad garanin. Sheegaama dhaaftana weeye. Wallaahi bilaahi, Garxajis galbeed baa ka dambeeya. Iyagaa qurun ah, iyagaa maxay hayde midiga ah, iyagaa balaayadoo dhan abaabula. Ilaahay idin mariyo, ummadda ha idiga dhex saaro. Wallaahi bilaahi, anagu waan idigu dhex dhimanay, anigu waan idigu dhex dhimanay, sababtoo ah ninba ninku ka haliyeysay maalinka la cunayo halkaasaa lagu aamusayaa, maxay hayde lagu cunayaa. Oday aan waxba waar odaygu ummadda dhan buu maxay hetay Cidagala maxay hadda Garxajis galbeed waa dad badan, ma fahantay? Cidagale keligii galbeed ma degana, ma fahantay? Garxajis badan baa degan. Marka alxaasil almuraad, Alla yarxam raaximiin baan leeyay, laakiin gun buu gurigeedii tegay. Dadaan la sooriyin, dadaan magan loo noqon, dadaan maxay heeday xidid aqoon, dadaan xigaal aqoonin. Yaa Garxajis galbeed waxay ahaayeen kuwii Sacdiyoon isagoo halka lagu leynaya dadka daawanaya. Walaalo, yay kale wax u qabanayaan? Cidna waxba ma qabanayaan, waa hoocooye weeyaan. Maantana oday rabadha intay soo jiideen bay keeneen, amsay dheheen maalinba mid hala siiya, ha laydi siisiiba idinkana. Ilaahay waxaan idin barye mid walba ka reerka hor joogan rageedka waa Allaha idiga hor qaado. Waayo inta dhibkaasu dhacay baa la wada aaminsan yahay oo qurunka la wada huursanaya oo maxay haytay innaa lilaahi wa innaa raajicuun xataa aan lagu odhanaynin.
Oo meydka hala aaso, hala jiido, maxayda way dhici jirtay. Oo xataa talabaad waxay kaga dareen munaafaqada. Labadii walaalahe wada dhashay bay iska horkeenayaan, jifadii hoose reerihii bay iska horkeenayaan, madaxa isku gelinayaan. Munaafiqnimo heeray ka gaadhay xukuumadan iyo waxa wada iyo waxa taageeriya waxa la socdaaba waa qashin. Naclatullah caleyk, wallaahi bilaahi hayt wallaahi. Sababtoo ah qof waxaad aragtay maanta dhan waxaa leeyahay hala baadho, hala baadho, wuu isdilay, maxay heday, isagaa iskaga dhintay, meydkiina aasta, hadal kalaba lama leh. Okay, beritoole marka mid kale la dilan maxaa la odhan doonaa? Maxaa lagu jawaabi doonaa? Nothing, wax lagu jawaabaya male. Inamada xidhan baanu leenahay free ha la soo daayo. Tacadiga reerka lagu wadaanu leenahay ha laga daayo, xaquma lehe. Dadka la leynayo, ragga la beegsanayo, la dilayana isjira baanu leenahay. Dowladi ma jirto, dowladdan waa tii laydigu marinayay. Cira dix iyo muraadiga male. Ninka isla cira maxay hede naf ku haya? Wallaahi bilaahi tallaahi naf kuma hayo. Nin walaba naftaada ilaasho. Mid xabsi ku jiraan cidi kasoo daynayna ku uraya, mid kaloo loo sii wadaan cidi dan ka lahayn, mid la dilayo la qaarajinayaan dan laga lahayn. Nin walaba hubkaaga sida isdifaacniyo. Ka kugu xigana haba aamininba, waa fadara garxajiskanu. Basaasiintaa ku badan, dadka isbasaasaa ku badan, ninkoodan rageedka intay yuusgareeyaan ay isticmaalaan sida simikaarkay tuuraan, isu garab la-aan u dhintaa. Ma fahantay? Marka waxaan idin leeyahay isjira ilmaadeerayaal ama hala jiro.
Marka kushkushay, mahadsanidin adeer, iminkaan kusoo noqday iyo iga yara raalli ahaada. Horta waxa weeyaan
Hadalka markii hore aad hadasheena soo hordhiga, ma isku tuurtuuraysaan un baa?
Haddaanu hadalay hadalka
Ma hadal dee xagaa yidhi rukaldi hadalkana qaybinaya ma hadal.
Dee inantan baaba ka dambaysay sootii inantan xitaa
Kool baa ka galay, kool baa ka galay inta hadashay intaan.
Waar kool baa iga galay hadalkee, hadalka aan dhammaysto please.
Kiita inaad
Annagu qolal kale ma tagno oo qolalkii weydinkii maxay ahaydaytay meel walba iska dhigayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama rasuul baa lala hadlayo, cirayaan wax laga sheegin oo waanu idinkaga tagnay. Meel walbo idinkuma haysanay. Qolkan innaga hanagu caburinina, innagaa qolkan danaha iyagaynu usoo furanay. Maal dad idinka aragti dheer baynu nay. Maalintii ugu horreysay oo Liibaan la xidhay baanu idin sheegnay odaygani inaanu khayr soo wadin oo wax faa'iida aanu reerka u lahayn, nin lagu shaqaysanayo oo gebigiisuba self hating, qabiilkiisaba neceb weeyaan, oo kolkuu dhex fadhiyo nimankaa iyo naagahooda oo sidaa u muraaqoonayo, gebigiisuba u muxaboonayo. Aad arkaysay Sahra Halgan. Waar maad haysaa fiidiyowgii Caaqil Maxamed?
Walaal, waxay meel kale uu iga galaa sida.
Fiidiyowga sida uu ugu muraaqoonayo naagtaa kolka sidaa usoo eegto uu ugu muraaqoonayo ee iyadu hogaaminaysa ee maxay ahayd maanta Gabilay gobolka u siinaya ee wax waliba u qabtayoo ismoodayba inuu reerkaa mooyaane aanu dad kaleba ka dhalan. Marka annagu waxaanu idinma doonayne.
Maxamed oo heedhe, horta waxaan rabaa dad baan arkaya reer Shixisixaaq ah oo maxaan ku yidhaahdaaye ii sheeg habar awal iyo habar jeclaa, waxba yaan hadalka la iska duwin oo intay qoraal soo furteen lahaa alqaciiduu ahaa, kanuu ahaa, tuug buu ahaa, beri buu carqalad ku hayay. Bari horta hooyadaa male halkuu joogay ee yahay eydu dhashay ee magaca reer Shixisixaaq anigu ifkaanba ugu nibcahay, nacalad idinku dhacdaye, waayo idinkaan idiin naca. Mana gaari kartaan, mana taaban kartaan, mana ka hadli kartaan. Adeer, rag buu ka tegey, mana heli kartaan. Dee dhulku haysto isaga ayaa ka keena. Maantana ubadkiisa iyo dhowr iyo labaatan iyo wuxuu la dhashay baa walaal joogta. Maxaan ku idhahdaa, maanta dhanaad marxuum jiidanaysaan oo aad marxuumkaa ku jiidanaysaan. Kanuu ahaa
Marka iga reexaanta inaadeer iga raalli noqo, iga raalli noqo, aan soo gabagabeeyo. Khayr Allah ku siiye. Ilma adeerayaal, marka odaygaa anigu waan arkay maalintuu Liibaano war cad buu idinkugu sheegay ninkani inaanu wax alla abuurtay idiin soo wadin. Marka waxaan idiin sheegayaa anigu iminka oo talo ay taallaa, waa diideenoo dad yow dad dhagala baa tihiin oo anigu in badan baan idiin sheegay oo waxaan idin idhi war dhaqaalaa dunidan la isku dhaafay ee dagaal iyo reer hebel baan reer ku duulaynaa iyo reer hebel baa lagu duulaa intaad ka baxdo, war goboladaada aad adigu leeday iyo dhulkaaga mashaariic la raadso. Odaygan caanyadaa ee reerka u shaqaynayana canshuurtaada ka gooso. Waayo wuxuu yidhi gaalba gaalka iima dhaamay aawey kayga galbeed buu yidhi oday awowgay ogaadee. Waxaan idiin sheegayaa nimankan, ninkan waa nin lagu shaqaysanayo. Ninka isagu aad waxaa ka fiican isagu aad og tahay inuu nacabkaaga yahay sida Muuse Biixi oo kale ood indhaha ku hayso, laakiin mid lagu shaqaysanayo adiga indhaha kugu haya Oo adiga lagu adeegsanayo, oo adiga laguu dirayo, oo adiga, maxaanku idhaahdaa, ka soo shaqee lagu leeyahay, oo maalin siduu reeraha guryahooda ugu faraxsan yahay ee uu dhoosha uga qoslayo markuu reeraha ku dhex jiro, adigana intuu maxayda isi soo dhex istaagay meeshii kuugu jawaabay "Waxaan idiin hayaa ma jirto." Dee waxaad ka dhowrataan maxaar xadhkiisanu xarga ku madoobaysanaynaa. Ninkani waxba inooma soo wado. Sirdoonkii horaa meeshan xukuma, ninkii meesha xukumayay baa xukuma, waa nin lagu shaqaysanayo. Marka adigu, walaalayaal, meeshan ictiraafna ma jiro, waa been iyo huuhaa. Cid Soomaali kale ictiraafaysaa ma jirto. Gobolkaaga adigu lixda gobolba adigaa iska lehe, maamulaad adigu leedahay oo Garxajislaan la yidhaahdo, oo aad lacagahaaga canshuurtaaduna adigu ay kugu filantood goboladaada ku dhiso, lacagta Muqdisho laga soo qaadana adigu aad xor u tahay, adigoo ugu laandheeraysan dadka meeshan dega. Ilaa iminka gobolkan Awdalba wuu soo socdaa, waxba yaan been laysu sheeg sheegi. Gobolka Awdal State waa laga soo dhameeyey, gaaladii way soo dhammaysay, anaa idiin sheegaya. Marka waxaa la doonayaa Isxaaq iyo sheekadan isku huursanaanta ah meeshan dhaqaalaa laga hadlayaa. Dhaqaalahaaga Garxajislaan samayso. Horeyna waanu idiin nidhi, maantana waynu idin leenahay, ka baxa howlahan iyo beentan iyo 35 years ictiraaf baa jira iyo beenta adiga laguu soo dhiibaya. Maanta sida inanka dilkiisa loo fashiliyo oo aan looga hadlin, waxaad arkaysa iyagii oo le ictiraafkiibaa daawaha saaran, reerkiibaa waxaa soo wada faafinaya oo soo qoraya, adigaa lagugu mashquulinayaa. Ninka lagaa dilay ee halyeyga ah ee la dilay ayaa la doonayaa, Qool Caday arrimihiisaa la doonayaa, waxaa oo dhan ayaa la doonayaa in maxaydayta aan laga hadlin oodan